Afur wadareedkan oo ahaa mid si wada jira ay u wada afurayeen madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiiro ka socday xukuumadda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, shacabka ku dhaqan caasimadda iyo sidoo kale dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayaa maanta lagu dhigay mid ka mid ah jidadka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ugu horeyntii afurka kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah bulshada, waxgaradka iyo aqoon-yahanadii qaybta ka ahaa afur wadareedka.
Iyadoo Ramadaana oon gudanay acmaashii waaweyneed oo Ilaahay nagu waajib yeelay, inaan maanta iskula afurayno meeshaan ay nagula afurayaan madaxdii qaranka ugu soo sarraysay ee wasiiradii iyo guddoomiyihii gobolka iyo madaxdii kala duwaneed inay nala afurayaan iyo noo yimaadiin, waxaan ku mahadihaynaa Ilaahay weyn. Waxaan idin leenahay soo dhowaadha madaxdaynii, soo dhowaadha, waa idin jecelnahay inaad noo timaadiinna, waa ku faraxsannahay. Waxay ka turjumaysaa nabadda unu maanta gaarnay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay sidaanoo kale waddanka dhammaantiisa usu noo noqdo. Waxaan diidaynaa cidda dhehaysa nabad uma jirto, loo soco maayo horay, waxaa la joogaa meeshii dowladdu xaqa waa ka cabsanaysaa, mihiina jooga dadka idin dhahaya waa diidaynaa, yeeli mayno. Waa ku qanacsannahay, waana ku faraxsannahay sidaad wax u waddaan. Dalku wuxuu rabaa dowlo, isma maamuli karaan dadaan dowlad lahayn, hore uma soco karaan. Waxaan taagnay wax badan meel aan na anficayn, meel aan walaalahayni dadkii walaalaha ay isku nacayaan.
Intaasi kadib gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay afur wadareedkani, isagoona sheegay inuu yahay mid si wadajir ah ay u afurayeen mas'uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale shacabka, qeybna uu ka yahay afur wadareedyada degmadaasi lagu qabanayo.
Maamul gobolka Banaadir howshaas oo hogaaminaya bulshada gobolka Banaadir ee howshaas hormuudka kaana aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib, caawa sidaa ujeedin waxaa joogtiin degmada Yaaqshiid waddo ka mid a oo aada loo qurxiyey, waxayna ka turjumay horumarka iyo amniga ka socdo guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Amniga iyo nabadda ah haysan Ilaahay noo sii siyaadiyo. Waa ujeediin xilli afuraa meeshaan lagu afuray, si nabadaa lagu afuray. Bulshadii qayb kastoo kamid a meeshaan way joogtaa. Aadaa ugu faraxsannahay amniga iyo nimcada haysano.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiiradii qaybta ka ahaa oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, iyagoona sidoo kale ku baraarujiyey bulshada Soomaaliyeed inay isgarab istaagaan maadaama dalka uu ku jiro xaalad abaareed, sidoo kalena ay ugu baaqeen dadka haysta dhaqaalaha inay u gurmadaan dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Sharaf weyn bay tahay iyo wax Ilaahay looga mahadceliyo. Ilaahay ayaa ku mahadsan, alxamdulilaahi waan leenahay. Ma jirin ayaamo dhowr sano ka hor sidaan oo kale waxay ahayd wax lagu diimo, wax la jeclaysto, wax la tamaniyey ahayd, laakiin alxamdulilaahi maanta waa haysanaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh iyo xukuumadda iyo ciidanka amniga iyo gobolka oo wada jira ayaa shaqadaas qabtay. Xamar waxaan xasuusanaa 2022-kii markii dowladdan ay imaanaysay in xaafadahan ciyaal weero iska daa Shabaab, dadku tarab tarab bay u dhimanayeen, ciyaal weero xitaa meel laga fadhiistaa la waayo.
Banaadir ninkii hadda muddo ka maqnaa waa laga yaabaa inuu iska xadxanto, laakiin meesha Soomaali aan magacyadeeda lagu kala sheegin oo qofka Soomaaliga ku agmaraya uusan tilmaan lahayn weeye. Soomaali baa waddankan magaaladan runtii muxuu ahaa magaceeda iyo maamuskeedaba ka muuqdaa. Meeshii kaleba waxaa ka muuqda calaamad kalaa ka muuqata, ma garata, mid reereed, mid gobol, mid saasa, mid tuulo waa ka muuqata. Waa caasimadeeni wey. Marka intii loo sheeko xumeeyena waxaan leenahay war muxuu ahaa warkaasu ma jire, hayna bi'ininoo waxaa jira oo rasmiga ah oo xaqiiqda ah muxuu ahaa daraasadeeya oo imaada oo hala arko.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda afur wadareedka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Runtii maamulka gobolka Banaadir, mudane wasiir, waxa uu ogol leeyahay munaasabadahan oo kale waxay tahay in de aan bulshadeenna aan u dhowaano xilligan Ramadaanka, aan ka warqabno, kadibna la taageero kuwooda danta yar leh. Markaan munaasabadahan markaan waxay qeyb iyo sidoo kale in la muujiyo nabadgelyada ka jirta magaalada iyo horumarka ka jiro magaalada, ee shacabkii magaalada iyo maamulkooda iyo madaxdooda inay is arkaan, wada qaxwiyaan, wada afuraan, wada sheekaystaan, iswarsadaan. Arrimahaas oo dhanaa looga gol leeyahay. Marka waana yani marshuuc weyn oo maamulka gobolka Banaadir oo ugu talagalay inuu bishaan Ramadaan oo dhan oo magaalada ka hirgeliyo. Waxaa jiro afur wadareed oo la yidhahdan asagana afurka guurguura, oo isgoysyada magaalada ee dowladda hoose Xamar rag ka socda iyo gabdhaha ay la taagan yihiin afur. Sidoo kale waxaa jira afur habeen walba loo qaybinaya kaamamka magaalada gudaheeda iyo daafaheeda ku yaallo, oo dadka ku soo barakacay ay barakacayaasha ay degan yihiin, kuwii hore iyo kuwa hadda abaaraha waddanka ka jira ee ka soo barakacay meelaha ay iskugu imaadeen ay soo degeen meelahaasoo dhan. Dowladda hoose Xamar iyo maamul gobolka Banaadir waxay la taagan yihiin afuro ee kulle wixii karaankooda ah, ayagoo kaashanaya ganacsatada iyo shacabka Soomaalida ku dhaqan Xamar.
Shukur Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.